Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey, miyuu weerar afka ah ku qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha deyn cafinta iyo dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku qaada dhigi doonaa ee like saar muuqaalkan, lana wadaag saaxiibadaada kale, page-kan follow yallaa ku riix, sina gudbi muuqaalkan si uu gaara saaxiibo wanaagsan sidaada oo kale. Mahadsanid. Wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ee xilka qaadista xalay lagu sameeyey, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu ku sameeyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka, Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu sheegay intii uu xilka hayey inuu hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, islamar ahaantaasina uu ku faraxsan yahay xilka qaadida lagu sameeyey. Waxa ay ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah in aan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya si aan u gaarno guungaarka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa. Waxa aan ka tegayaa xafiiska aniga uu bixiyey dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay. Sidoo kalena waxaana casriyeeyey hanaanka furdooyinka, xoojinaya maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Waxaan isku dayay inaan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda. Waxaan isku dayay inaan ilaaliyo nidaamka hay'adeed ee wasaaradda maaliyadda si hufnaan aan uga soo baxno waajibaadka naloo igmaday, si aan si wax ku ool ah ugu adeegna dadkeenna. Waxaan rajaynayaa in dib u habeynta dhaqaaluhu ay sii jiri karto waddadii saxda ahaydna, in kastoo culayso siyaasadeed oo badani uu saaran yahay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxaan Wasiir Biixi Iimaan Cige u rajaynayaa in uu xilka cusub loo magacaabay ee wasaaradda maaliyadda uu Alle u fududeeyo. Waxaana sii wadi doonaa in aan ka miro dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeenna iyo intii aawadeyda ah. Mahadsanidin, ayuu soo qoray wasiirkii xilka laga qaaday, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo ahaa mid ka mid a garbihii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse toddobaadyadii lasoo gudbay ayaa waxaa jiray khilaafyo kala duwan oo isaga iyo markaasi saraakiisha kale ee kala shaqeysa wasaaradda maaliyadda ee ka hooseysa u dhexeeyey, kaas ayaana kalifay in xilka laga tuuro wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Maalmaha iyo toddobaadyadii soo aadanna wararka waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu samayn doono isku shaandhayn golihiisa wasiirada oo hor leh, kuwaas oo ay daaqadda ka bixi doonaan wasiirra iminka xilalka haya xukuumadda danqaran.